Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, oo safar shaqo ku jooga ayaa saaka banaanbixi kala qaybgalay kumanaan dadweynaha isugu soo baxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo uu ku sugan yahay gudoomiyaha xisbiga haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii uu dhammaaday banaanbaxaasi ayaa wasiir Xuseen Cabdi Boos wuxuu si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ee Somali News, wuxuuna hambalyo iyo boogaadin u diray dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, wuxuuna ugu hambaliyeeyey sidii ballaadhneyd ee ay ugu soo baxeen xisbiga talada haye ee Kulmiye. Sidoo kalena wuxuu uga mahadceliyey sidii nabadgelyada ahayd ee ay banaanbaxaasi ku dhigeen dadweynaha taageersan xisbiga talada haye ee Kulmiye. Sidoo kale wasiirka ayaa shacabweynaha gobolka Sanaag ku ammaanay in ay mar walba taageero la garab taagan yihiin xisbiga talada haye ee Kulmiye. Wasiirka ayaa sidoo kale shacabka fariin u diray, islamarkaana ugu baaqay in ay codkooda siiyaan Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haye ee Kulmiye. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hamaliyo uga dirayaa shacabweynihii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo si sharaf leh iyo taageero mug leh u muujiyey xisbiga kusoo baxay, runtiina qiray waxqabadkii Kulmiye uu muddadii xilka hayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wixii uu geliyey gobolka iyo degmada, muujiyey in ay ahaayeen dee ka abaal celiyey. Runtii waan odhan karnaa wax badanna way qireen dadku, waxaana soo bixitaankooda iyo taageeradoodaasana adeynaysay inay dadku ay ku qanacsan yihiin xisbiga Kulmiye, inay taageeraan, codkana siiyaan maalinta 13-ka bisha, inay doorashada lagu kala baxayo, inay iyagoo miyirkooda qaba oo saxan ay Kulmiye u codayn doonaan. Taageero weyn bay ka muujiyeen, waana tuseen. Taageeradaasi waxay ahayd taageero runtii farxadii ah. Ayaamihii intii anigu hadda xaggaasaan soo maray kolley oo wararkayga waa la maqlay, degmooyinka xagga kasoo bilaabay, laakiin gobolka runtii Sanaag, waxaan leeyahay degmada Ceergaabo waxa weeyaan iyaduna waxay tusteen, dadku tuseen oo aan aada ugu farxay inay diyaar yihiin Kulmiyana taageerayaan, waana ku mahadsan yihiin.
Cabdilaahi Sheekh, Somali News, magaalada Ceerigaabo.